Kusoo dhawaada qayb kale oo ka mid ah barnaamijkeeni Waayo Joog. Waxaa maanta inoo martiya Jaamac Cabdi Maxamed oo loo yaqaano Jaamac Fodhaadhi. Wuxuu ka mid ahaa ururkii jabhaddii xubeysnayd ee SNM. Weliba wuxuu ku biiray 1984. Jaamac, kusoo dhawow oo bal noo soo dulma taarikh nololeedkaagii iyo halka jabhadda kaga biirtay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jabhadda horta taarikh nololeedkii waxaan dhashay 1970-kii. Waxaan ku dhashay magaalada ilaa Burcaduur. Tuulixla ku dhintay, haa. Magaaladaas ayaan ku dhashay, iyadoo malaadib aan magaalaba ahayn baan filaya. Adigu waa sidii hooyaday anaga ay sheegtay. Marka reer guuraana waanu lahayn, reer magaaladana waanu lahayn, Hargeysana waanu lahayn. Adigu dhowr bahood baa abahay, abahaana magaalada yaalay, baxaana miyigo. Adigu miyigaas anagu markaa anugu ku dhashay. Dabeeto sanadkii 84-ka dhammaadkiisii ayaan ururkii SNM anu ku biiray.
Xageed kaga biirtay?
Waxaan kaga biiray magaalada Awaar la yidhaa. Inta Hargeysa ka tegey.
Hargeysa laftigeeda?
Hargeysa laftigeeda ayaan tegey. Abokor waan kasii tegey. Rabasaan haddana tegey. Rabasana waxaan kasii tegey Awaare, qaar raacay bartaasaan tegey. Waxaa haystay markaa dugsiga Mahdi Cali Faarax.
Laakiin yaa ku kaxeeyey Hargeysa to Awaare, yaa ku kaxeeyey?
Markii hore ina yar baan ahaa, ilaa 14 jir meelahaasaan ahaa.
Ina yar baad ahayd xilligaa markaad sheegaysay.
Dee dhulkaan garanayo, reer Abokor baan ahaa, reer Abokor, reer Hargeysaan ahaa. Dabeete dhulkaan garanay, markaa saasaan Awaare ku tegey. 84-ka dhammaadkiisii ayaan gala. Fadhiweyn baan odhan jiray.
Guru haye, kuwii sanadii waxoogaa ku jiray.
Sanadii, adigu sanadii wax baan ku jiray. Oo xooggii ugu badnaayay ee saname dugsi soo galana waanu ahay.
Waa runa, waxoogaa qolada ugu badnayd baa Si fiican.
Qoladii ugu badnayd baan ahay. 11 urur baanu ahay oo adigu muddo badan baan tababaro adag baan soo qaadan oo nooc walba leh. Qayb dagaal oo nooc kastaba waan baray. Hubkana adigu ilaa sevenka, ilaa scaffoldriga, ilaa BKMka, ilaa kaygaana baray. Ururka sagaalaad la odhan jiray asaga waxaa la baray lidka taangiga oo kootarkaaraha iyo qoriga bitanka ayaa la baray. Laakiin intayada kale hubkaa fudud ee sevenka ugu wen yahay ilaa scaffoldrigu iyo ilaa minadana la baray, iyo qaybaha dagaalka ee amba weerar ha haata amba magaranaysa, iyo qaybta gurilehe buuragalka iyo buuraha sida biyaha looga samaystay iyo sida loo galay iyo waxyaalaha noocaas. Adigu difaac iyo weerar baan la baray. Dabeeto 85-ka dhammaadkiisii meelaha ayuu noo dhammaaday. Diyaaradaha hubkii noo keenay. Diyaaradda marka hubkiina loo keenay waana la qaybiyey. Saddex urur oo ururka afraad baan markaa ahaa anugu, ururkii saddexaad iyo ururkaygii afraad iyo ururkii labaad. Waanu guuray meel la yidhaho Kaambarwaaqo oo Laanqayrtana barigeera xigta ayaanu degnay. 3 habeen meelaha marka aanu naalay ayaa ururkaygii afraad raray. Galbeed baana la soo raray. Ciidan dabiile deganaayo oo afraaddii hore Maxamed Cali ahaan jiray oo fara badan na waa lana raaciyey. Jigjigaanu sii dhex marray.
Marka galbeed baa imika Ayaynu joognaa Xarshin, Kaambarwaaqo.
Galbeed baan la qabasay. Waxa aanu dhaafnay.
Dabiile.
Dhaafnay markiina la qaaday. Jigjigaanu sii dhex marray. Duur nagoo gawaadhi 19 iyo ina taray waxaa saaran meeshaa bankaa Jigjigaanu dhaafnay. Jilicsane baanu sii agmarray. Buurley baanu galay. Giddiga habeenkii baan buurisi jafin. Saqii dhexe ayaanu meel la yidhaa Araabi, magaalo Araabi la yidhahdo amba biyo kululaba ayaanu istaagnay. Booyado baylo biyaana loo keenay. Kacab baanu isnay, Ilaah baa yaabnoo keenay waraaxa booyadahan baylkii show meeshu waa meel biyo baylo leh. Halkii baanu degnay. Talis baa markaa laga sameeyey SNMta oo galbeedka ah oo u galbeed in awal jiri jirin ayaa la sameeyey. Halkii baanu deganayn. Ururkii 11aad ee nagaga hadhay Awaare kiina waana laga daba keenay noo yimi. Talis baa laga dhigay. Markaa laba qaybood oo farandagaaleed ayaa loo sameeyey. Meel la yidhaha Kugta oo kusoo beegan Boorame meel baa laga dhigay. Meel la yidhaha Biya Gurgura oo ku beegan meesha la yidhaha Xariir na meel baa laga dhigay.
Waaye, Awdal baa markaa idinka laydin dul dejiyey. Gobolka Awdal baa laydin dejiyey.
Waa Gobolka Awdal, haa.
Ayaa laydin qaabilsiiyey.
Ayaana la qaabilsiiyey. Markaa meesha SNM lagama yaqaanba.
Wax isna oo noogu horreysoo tagtay waa kowba.
Waaya.
Macal ciidankan Etoobiyaanka ee meesha yaaleen nololna alla magaranaysa ayaana aqoon bal iska daa dadka kala deganoo.
Markaa qola Ethoobiyaana la degan tihiin?
Haa, xerooyinka Etoobiyaankana u degan.
Soomaaliya gudaheeda kuma jirtaan?
Kuma jiro, Etoobiyaanka la degan ciidamada Etoobiya.
Waaya, waaya.
Marka qoladii biyo gurgurla geeyaan ahaa, markaan halkii xoogaa joognay ayaan hal operation baan adigu ka fulnay halkaa biyo gurgura.
Waaya.
Xariirada.
Waaya.
Laba mujaahid baa naga dhintay, mujaahid la odhan jiray Qoldacare iyo mujaahid la odhan jiray Siciid Cabaade. Mujaahid Caagi la odhan jiray wuu naga dhaawacay. Dabeeto ciidanka iyagii halkaa deganaa bari buu soo baxsadaa, meeshii way la garan waayeen bari.
Meesha la geeyey waa soo baxsaday.
Waa soo baxsadaan bari.
Waaya.
Itoobiyaanka laftooda aad iskuma naqaano, waxayba moodayaan malaa inaan ogolo, adigu waanu way naga yar shakasiyin. Adigu ciidanka wuxuu soo baxsada, wuxuu soo baxsada, wuu soo dhammaaday. 12 aan ku jiro oo qura ayaa meesha ku hadhay.
Fadhigii 12 baa ka hadhay.
12 keliyaan kaga hadhay. Marka nin Calas la yidhaa markaa qaybtaa haysan jiray magaranaysa Calas markaa hore Cabdiraxmaan oo Cali madaxweyne ku-xigeenkii magaranaysa Haa, ayaa loo soo bedelay qaybtii.
U horreeyey. Waaya.
Cabdiraxmaan oo gaadhi fayflaa wata.
Madaxweynuhu horreeyey malaa maaha, waxa weeyaan Ku-xigeenkii u horreeyey.
ku-xigeenkii. Madaxweyne ku-xigeenkii u horreeyey.
Okay, Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan madaxweyne ku-xigeen u ahaa.
Cabdi u ahaa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan uma ahayne.
Ala, waa waa runta, waa runta.
Ina Cigaal buu Ina Cigaal buu madaxweyne ku-xigeen.
Waa runta, Xasan Ciise ahaa Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Ninkaasuu ahaa.
Waaya.
Gaadhi fayflaa asaga oo wato noo yimi.
Waaya.
Uu qaybta la soo bedelo cusub.
Waaya.
12kaygii wixii saariyey wixii meesha rasaas iyo wixii uu noo soo qaaday raabidii buu keenay. Oo ciidankii naga soo baxsan jiray barhkii uu jooga barhna uu bariga ka soo baxsaday uga sii baxsadayba. Halkii markaanu dhowr habeen joognay ayaa haddana 41 aan ku jiro ayaa soo baxsaday. Bari baanu soo baxsanay. Laba dhaxaada labada dowladood meesha ayaanu marnaa, waa buuraley. Buuraleydii baanu soo jafnay, soo jafnay, saddex habeen meelahaasaan dhexda kusoo jiray.
Halkee waxaa cuntaan iyo waxaa cabtaan ka helaysaa?
Adigu dadkaasun baanu wax la cunaynaa, dadkaa meesha degan kolba oon iska degan oo adigu dadkaasunbaa anigu wax yar baan ahaa, iyagaa noo faafaya. Askartan kale naga waaweyn ayaa meerkan meel degnaba dadka noo qabanaya.
Laakiin dee hub fiicanna waa sidee?
Hubka waan hubaysanay.
Sax.
Seven iyo bkmiya ake baanu sidanay.
Waaya.
Oo labada qolo dhexdoodaan marnay.
Waaya.
Dabeetana
Intiina ayaa wataa.
Dee waanu niman soo baxsadan baanu adigu raggaa waaweyn baa naga mas-uulahu, raggaa waaweyn naga sa waaweyn ayuun baan qorshaha wata. Dabeetana gooro casaran oo halkaa gadabka meel la yidhaho kaga soo baxnay, sheedeer baan bankaa sheedeer baan soo maro. Adigu waxaanu nimin juuqda ciidan SNM oo juuqda deganoo Mahad Cali Faarax haddana haysto oo shanaad la yidhaha baanu nimin. Markaan mala habeen joognay baa guddoomiyihii Maxamed Axmed Siiraanye iyo Cabdiraxmaan baa hadda naga daba yimi. Waa ku yidhi waa la celinaya ciidanka, ciidan SNM oo intaa la eego intuu beys ka soo baxsaday beys kala taga lama araga, waa la celinaya. Waanu diidnay adigu iyo waa la iska kaayaday, waa la iskaga kaayay. Halkii baanu ciidankii baanu ka mid noqonay. Halkii baan adigu hawlgallay iyo adigu operation iyo asaanay wax noocaas iyo arbushaadi waxaa baanu ka galnay. Marshuucan Wajaale agtiisa ayaa qaxoonti yar baa yaalla magaalada.
Oo hubaysan, laakiin qaxoontigu hubaysan yahay.
Koox baa ilaalisa, koox caddaano u degan yahay.
Caddaana u degan yahay.
Ha, koox baa ilaalisa ciidanka ka mida dowladdan Maxamed Siyaad Barre.
Waay, qaxoontigu laakiin ma hubaysna, laakiin ciidan baa ilaaliya.
Ciidan ma ciidanku wuxuu ilaaliya adigu qaxoontigaas iyo adigu intan madaxdan de caddaanka, dadkan caddaanka ah.
sidii kii Hargeysa
Dabeetna waanu soo qabanay, waana loo soo diray.
Maxaa tiri, Wajaalaad joogtaan?
Waa Wajaale xuduud, waa meel la yidhaa mashruuca agtiisa wey ayaanu operation kusoo filnay. Mashaafado la yidho waaweyn baa kusoo xidhan oo laga arkayo, waa ban meeshu dee.
Wajaale ayaa timaadeen.
Wajaale marshuuc waa agtiisa, qaxoonti baa deganaa, caddaan jooga dee oo wax siiyaan dee. Dabeetana operation baanu kusoo filnay. Habeenkaa mushaharka ciidankii ilaalin jiray qaatina qaxoontigii bay dhex galeen, laakiin waxa soo haysta meesha qashaafada laydhahoo laga arkayo ilaa meel fog, waana ban meeshu. Adigu meeshii baanu gallay, caddaankiioo joogaan u tagnay, macal gabaadhilan guursala wata ayaa meesha u taagtaagan. Askartii su waxay ka gashay meesha qaxoontiga ma joogaan, deg deg baanu soo dareerin. Waa sagaal rag iyo dumarba way leeyihin.
Gawaardii baanu siyara eegnay, steerinadooda qofna waan waxaan soo waalid ku soo gaari doonaa. Caddaankii baanu kaxaysan, waa 9. Marka waa 86-kii xilligaasi.
Okay. Marka adigu gawaadhi wadatan soo
Maya, lug baanu hayn, lug baanu hayn.
Waaya.
Sidaadaan u kaxaynay dab meesha laydh ilaahayna u haysta ayaa waxba rasaasi waxba lagu rid waanu kaxaynay. Dabeete way ogaadeen markiiba. Dhowr beebeba Wajaale ka soo baxay. Dhowr beebeena waxay ka soo baxeen meel godka carrada la yidhaayo Wajaale bari ka xigtay oo geed ballaadhiya u dhaxaysa Wajaale.
Waaya.
Gidigii habeenkiiba kolba dhan naga dhaaf.
Waaya.
Isma anaa arag habeenkii.
Waaya.
Marka ceeb saa u soo baxday ayaanu iska helay meel la yidhaa Qabri Macalin oo juuqda xagga ka yara xigta waqooyi.
Ha.
Halkii baanu isku rasaasinay. Caddaankay ogaanoo loo egtaan waxay siliin jabhadaa laysaa la yidhahdo malaha macal caddaankay saani u tuuganayaan. Adigu Ilaahay waxba naguma yeelin.
Idinku intee tihiin?
Markaa koox baanu, laakiin ciidankaygii kale ayaa meeshan macal Qabri Macalinka yimid oo raacda reeba.
Ha.
Wixiiba halkii baan iskugu wadanay. Isku soo gaar.
Waaya.
Macal Itoobiyaankii juuqda yaalay ayuu halkaas suuga kaga soo ridayba.
Waaya.
Dabeeto Ilaahay waxba nagama dilin.
Waaya.
Macal caddaankii waxba nagama yeelin.
Waaya.
Xeradii baan caddaankii keenay waa 9 macal dumar la dee.
Waaya.
Meel gudahoo dergada ayaan ku xarayn. San sabaayad iyo wax la siiyo. Xoogaa markay maalintii joogeen baa gaarilan Gurusalo Mahad Cali Faarax uu wadan jiray oo gabaadhi aanu halkaa Gabiil agteeda ka qaban ahaa oo hay'ad lahayd ayaa la saaray, waa loo dhoobeeyey, adigu wax lageeyey waana laga kaxiyey. Halkii baanu iska joognay kuwaas halkaas obreshkaas halkaas ku dhammaaday. Muddo markaanu joognay ayaa haddana waa 86-kiiba ayaa waxaanu soo weeraray meesha la yidhaha Geed Bahashii la yidhaha Balaca Bane. Waa 21-kii Oktoobar, waa maalin Oktoobar ay dabaal degayaanba. Gidii habeenkii waxaanu gabaadhidu muraayado adigu aroortii baanu weeraray. Dagaal ba'an baa halkaa ka dhacay, khasaare badan baanu gaadhsiinay. Annaga saddex mujaahid ayuunbaa nagaga dhintay, saddex keliya.
Iyagana maxaa gaadhsiisay?
Dhibaato badan baanu gaadhsiinay oo xeradii kala bar baanu ka qabsano, inkastoo noon xeradooda qabsan, laakiin waanu ka qabsano. Gaadhi sabaaxana ciidankayga uu qabsaday, waanu ka kaxaysana meesha. Xoogaa cid dhowr way naga dhaawaceen, adigu dhaawacaan badnayn. Gabaxna la yidhaa saraakiishii ciidanka ka mid ahayd ee sanamo markaas ayaa ku dhaawacmay iyo dhowr kaloona dhaawaca. Adigu khasaare badan nagama gudin, halkii baan ka noqon. Meelihii aanu ka kala mid baan la kala geeyey, waan iska noqonay, waan iska joognay.
Marka yaa idin watay idinka?
Annaga waxaanu ahaa ciidankaa shanaad aanu ka mid nahay ee Mahad Cali Faarax iyo Yuusuf weynahaas ayaa haystaan. Qayb ka mid ah oo weerarka ka qayb gasha baanu ahay iyo qayb afraad iyo waxaasaa weeraray meesha.
Yaa idin taliyaha?
Taliyahayga guud waxaa Mahad Cali Faarax.
Mahdi buu ahaa.
Mahad Cali Faarax ah.
Mahdi Cali Faarax.
Ku-xigeenkiisuna waxaa Yuusuf.
Okay. Isaga markaa howlgalkaa watay.
Howlgalka ayaguma watay, haa, iyo saraakiisha ka hooseysa.
Okay. Waaya.
Markay dabeetana haddana noqotay 87-kii ayaanu meesha la yidhaha Geed Balaadh.
Ha.
Horta hore aanu guuro halkii fadhiisamay hore Itoobiyaanka aanu la hor jiray ayaa horena looga raray. Laba aag, labada ciidan ee dowladda Itoobiyaanka iyo dowladdan kale ee Soomaaliya dhexdooda ayaanu wareegno. Dabeetana Geed Balaadh meesha la yidhaha ayaa la waa la weerarayaa. Geed Balaadh baanu soo weeraray. Geed Balaadh waa meel bana weeye, waa ban widha. Duryo ayaa adigu agteeda aanu ka soo guuray. Cadceeddu markay saa u soo baxday ayaanu idhankii ka soo baxnay. Idhankii markaanu saa u soo baxnay baa iyaguna arkay.
Haye.
Waan ugu bilaabay rasaasta.
Goodigii markaa maraysaan.
Hoodigii, haa.
Haye.
Tiknikada waxaanu wadanaa afar shilke iyo afar su iyo afar shilke iyo afar jiib iyo afar bebe Sayid Calidiya ayaa nala socda.
Haye. Waaya. Waaya.
Weerarkana waa urur annaga ka mid oo shanaad iyo urur afraad baan weerarka ku nahay, laakiin ciidamo badan oo sinima berigaa jiray macal ciidan badan qabriga badax ka soo baxay ayaa adigu waxay galeen ayaa ka qayb raacda reeb iyo waxaasay oda galeen iyo jidad gooyooyinkii ayaa galeen, laakiin labada yadaa urur baa weerarka galay iyo qaybta tiknikada ah.
Waay. Ha. Ayaa idinka qayba. Waaye. Waaya.
Waa meel bana meeshuu xero tarajay iyo waxa weeyaan moos weyn bay leedaho macaltiin ku wareegsan yihiin. Tarajay afantarigu ku jiro oo ka hoos qodan baa jiro oo aanaan arkaynba, anigu mooskan sare un baanu aragnaa. Dhistinka xerada xagga qaybta hawdka u minaysan yahay lagama soo geli, laakiin qaybta galbeedka ayaanu ka soo weerar. Waa bande geed lagu badan waa nagaa ku soo yaacnay, ku ridnay, waa nagaa ka dhacnay, waa nagaa haddana ku kacnay.
Markaan u jiro malaa ilaa 100 talaabaanu aragnay markan cawska waa bilaa tarashay, tarashaygan ay infantrygu ku jiraan macalmoos ma leh, waa bilaa moos, cawskaa dheer. Anaga aragnay hoostan waxa naga laynayaba haar nimanka hoosta naga layna ku kaco aan ku kacno qudha tarashayga naga saa gallay ka hoos gallay. Tiknikadii halkaa toga joogto waqooyi naga xigto rasaasi soo ridaysana beebee ka mid ahaa waa kasoo carar markaanu tarajayga gelin oo nin saacad oo la yidhaha baa wado. Markii uu tarajayga in yar u marayo ayuu seven inuu ku dhacay inuu biiteen ku dhacmo ayuu ololay. Dib buu u jiireeyey, wuxuu u tegey tiknikadiisii isagoo ololaya. Darawalkii unbaa ka baxay, shan ku jira way ku dhinteen. Balanbalina odhan jiro rida ahaa ayaa ka mid ahaa. Nimankii waa naga adigu is hoos galla tarajagii markaanu galay ayaa qaybta naga sareysa balliga aad moodana waxaa ku jira tiknikadoodii, hoobiyayaashoodii iyo waxoodii, beebeyadoodii. Annana waanu ka hooseyna, ayana way naga sarreeyaan.
Waaye.
Rasaastii waa taa markaa macal tiknikadeeda naga disanana waa nagaa daynay, ayana way joojinana waanu joojinay.
Waa is dhegaysanaysaa.
Waanu is dhegaysanaynaa.
Waaye.
Ayana hoos noma soo eegi karaan.
Haye.
Anana intaan mooska Anana kor uma eegi karno, mooska sare uma eegi karno.
Madaxa ma la kici kartaan. Waaye.
Ayana hoos noma soo eegi karaan.
Waaya.
Muddaanu isla aamusnay oo naan mar rasaas ridin.
Waaya. Waaya.
Laakiin tarajaygaanu qabsanay dee qoryaanu ka guranno oo fara badan ayaanu ka guranno iyo dee dad badan dhaawacii ayaanu ku nimid oo magaranaysa oo asaga kaawanu haysanaaba.
Waaya. Waaya.
Laakiin qaybta sare ayaanu isku daynay aamusnay cabbaar. Markaan isku aamusnayna malaa muddo ilaa 20 mirir ku dhadhowba in wax badiba dhicin. Macal tiknikadii halkaas soo joogtay ay naga daysay waan wixii baan isku hoos jiraaye ayaanu aragnay tiknikadayadii weerar kusoo tiknika kaloo soo weerarto, jantayaal iyo beebiyaal iyo adukaarayaal wax kusoo ridayay meel dhagax madoobe la ka soo gurmadeen malaha oo dib u baxaysa.
Waaya.
Oo beebeegina jiida isloo beebeegina uu jiid milaya siidhi baa markaa dhacay. Cid alla cid garaacday wallaahi inaanan cid garanaysa lama leh. Dhiidh mar baanu soo taagnay. Markaa jihadaa galbeedoo tooska ama ka soo galnay si toosaan isku wada aragnaa inta yadan weerarka ee meesha soo gasha tarjega ku jirta. Mar baanu soo taagnay, waanu ka hoos baxnay. Ma oga kuwan aanu ka hoos jiraa inaanu ka baxnay, ila waa nagii marka hore baana seegaynay. Tiknikadayadii baa adigu rasaastii lagu sii furay. Markaanu malaha ka soconay ilaa 150 mitir iyo ama in ka badan ayayna ogaadeen inaan ku hoos baxnay. Rasaastoodiina soo yaro badatay, yaro dareemeen in ciid gurmad u soo socdo malaa dee kole taarkii ku wada socdeen. Laakiin wax nafliba show nimankaba kama noolaba, wax nafliba meesha kama hadhin baana lagu yidhi sida lagu sheegay. Gaadhi waa ka qurquro baroon ay nagu soo ridaan, waxa qori yaro baroonoo qura ayay nagu soo ridaan, way madheenba. Dhaawacayagii baanu guranay, gawaadhidii baanu raacnay. Waxaa nagaga dhintay meeshaa 20 dhaawac. Wuxuu dhimashadii u badnayd labaad ee malaha Burcaduura ku xigtay ayaan jeclay inay ahayd ee islam soo gaadha. Dhimashadii labaad ee u fara badnayd ee ku dhacda ayay maalinta ahayd. 65na way naga dhawaameen. 25 miinaa la kacdo gaadhi Toyota la socday jidgooyada waxaan allay baday u dhaxaysa geed balaaro kuwaas miinadii baa ayoo 25kaas 45 xeradan ay ku dhaawameen, 20na meeshay ku dhinteen. Waa karanoo beere naga dambeeyo xaggaa oo bala ayaa ciidan raacday reebina ku jiray. Ciidankii gurmadkaa rasaasta soo ridayay jantayaashii wixii ayaa hal mujaahid baa show dhaafo aan laba ogeyn baanu dhaafnay, inaan ogeyn boo beerta ku dhex jira oo dhaawac ah. Sidii baanu kaga baxnay. Idhanka iyagii gawaaridii oo nagu sugaysa ayada idhankii markaanu galay meeshii kaynta ayaanu fuulay iyo tiknikadii wixiiba duryaanu soo qaban. Intaa durye udhaxaysa ilaa biday dadku caane iyo waxay la taageen wax la cuno.
Waaya.
Dadku dee aad buu dad wanaagsan buu haayo, waa dadkeen wada dagaalamayo dee isna buu lahaa.
Waaya.
Dabeeto halkaasaanu caanahaas ka sii cabnayo anagoo shabaxsan baanu tagnay durya. Dhaawac iyagii wax la wixii isku geeyey.
Ninkii halkuu ku
Ninkii bartii baa laga yimi.
Ninkii magacii?
Maxamed baa la odhan jiraan jecla ninkaa.
Waaya.
Aroornimadii dambe ayaa dumar caanageynaya magaalada Geedbalaadh ayaa arkay, waa kuwa u tagaysay.
Waa kaa yidhi ha imanina. Dabeeto ha imanina buu yidhi oo qorigii buu ku qabtay. Dumarkii baa soo yaacay, way noo yimaadeen. Waxay yidhahdeen nin baa ku jira meel xerada waxoogaa u jirta beer hadhuura dhexdeed, nin dhaawaca yaalla. Gaari Toyota ayaa 25 nin raacay.
Waaya.
Uuf, Morganna isagoo xeradaa markaa yimid oo joogaba xeradii aan weeraray.
Haye. Haye. Si fiican.
Morgan baa markaa halkan haystay xerada lafteeda isagoo jooga. Xeradana markaa halkan ninkan yaalla kama fogaba, waxoogaa bay u jirtaa ilaa mala kilomitr, laakiin banade oo la arkayo. Gaari Toyota xiimaya waa ka arkay Morgan iyo ciidankii meesha. Balkiiba waa asna ka cararay oo uu ka baxay. Dhowr iyo toban nin baa malaa ka hadhay baa lagu yiro. Adigu ninkii oo markaa nafta ka baxday dhaawac ahaa ayay soo qaaday. Adigu kaasaa 21 dhimashadii ku noqday. 21 nin bay adigu dhimashada noqotay iyo 60 dhaawaca, iyo 60 dhaawaca ayay noqotay. Dhimashadii labaad ee sinema u badnayd ayay ahayd. Markii dambe waan ka tegay ciidankii shanaad, waxaan tegey barigan baan qabtay ciidan Barkhad la odhan jiro saddexaad markii dambe la odhan jiray ayaanu tegey oo Burcaduura yaala.
Waaya. Reer Burcad Burey waa deegaankaagii?
Waa deegaankaygii.
Si fiican baad u kala garanaysaa.
Waan kala garanaya, haa.
Waaya.
Ha, Burcaduure waa deegaankaygii. Ciidankaa degan waanu imid, halkii baanu joognay, adigu operation kan yar samaynay. Dagaalkii Cabdi Yuusuf iyo Burco Gooba iyo waad maqashaan malaya.
Burco Gooba si fiican.
Yidhi Soo qaqabta buu yidhi.
Soo qabta qolalka Qolalka iyo katiinadaha Loo soo dhiibay.
Katiinadaha uu soo dhiibay. oo uu soo dhiibay. Haa.
Si fiican.
Kaana waanu joognay. Markaa ciidankaygu meel baa la yidhi difaac ka galay, anagu weerarka maanaan gelin, laakiin qaybtan qolbulyo aagaa kusoo beegan ma garanaysa Ayaan difaac ka galay.
fiican.
Gan baa halkii nimankii lagaga dhigay oo waa halkuu de ninkii abwaanka, ninka abwaan ahaa SNM taa karuur loodhan jiro, halkuu lahaa sidii ahal cidhiidhiyaha ku jira caynta laba hawle buu yidhi, oo gool caddaadiyey abeer culus ka baadhayo oo caarabiyuutiyo micida calaf la doonayay. Cabdi Yuusuf nimankii fadhiyey maanta cili baxee Burco Gooba may cayntinina way iska celiyeen. Casar waxaa la helay dhowrka beebee cartama suuga iyo kaare la cabeeyo. Casar waxaa la helay dhowr kaloo caawimo ahaye kay cagaha goysay iyo wixii carare mooyaan 20,000 ka badan dhaawac cunay waraabo. Macni dhibaato badan baa laga soo gaarsiy, way ku jabeen oo macni way ku burbureen. Halkii baanu naalay, halkii saanu naalay ayaa waxaa heshiiyey labadii dowladood, Itoobiya iyo Soomaaliya. Dabeeto labadii dowladood baa heshiiyey, arrinka iyagii baa yaraa wiiwi noqday.
Arrinkiina waa Xaalkiina markaas siduu noqday, maxaa dareenteen?
Haa. Annagoo waxba dareemin, adigu halkii iska joogna ayaa saraakiishii ugu sarreysay SNM, Maxamed Mire, Ibraahim Dhegaweyne, Xasan Yuunus Sabane, saddexdaa nin baa noogu yimid Burcaduur. Markaa golihii dhexe SNM iyo guddoomiyihii unbaa ka sarreeya, laakiin inta kale ayagaa u sarreeya. Bartaasay noogu yimaadeen Burcaduur, way noo khudbadeeyeen, waxay nagu yidhahdeen labadii dowladood u heshiiyeen. Waxaa layna yidhi qaybta ciidanka barigu ha tagta Gaashaamo, qaybtan dhexe ha tagta Awaare, qaybta galbeedka ha tagta Xarshin. Markaa waa layna qaqabanaya haddii aynu halkaa tagno, waa layna qaqabanaya.
Okay, markaa ma si badheeray kugu sheegeen?
Si badheer ay noogu sheegeen saddexdaa nin.
Ragga ayaa ka mid ahaa Xasan Yuunis iyo Axmed Mire iyo aya kale.
Iyo Ibraahim Dhagaweyne.
Iyo Ibraahim Dhegweyne oo isna nool.
Haa.
Xasan Yuunis baa dhintaa.
Xasan Yuunus ma Allah naxariisto, labada kale way noolyihiin. Haddaynu halkaa tagno waa layna qaqabanaya, magaceen iyo waxaynu halkaas ku baaba'aya. Reeraheena doona tagna layna dayn maayo, waynu qaran jaban baynagu dhacaya. Waxaad yeelaysaan ciidankii galbeedka waanu soo mar, ciidankii barigaanu ka qabanana. Nin walba waxaad rasaas haysato hayso, nin damboo rasaas midh ha iska rida, gudahaynu saa ku gelina, gudaha iyaynu saa ku gelina. Oo markii adhey la soo geli doono dee ayaa soo dhow, saa ku diyaar garooba. Sidii bay nagaga tegeen. Markaa maamulka sare ee saname iyo maamulka iyo kuwa laba saddexdan nin dee inay is ogyihiin in kale wallahi war ma hayno, laakiin de saddexdan waa saddex nin ugu sareeyay xagga ciidanka xukumayay. Laakiin waxaa la liibahan saddexdaa meelood ha la kala tago, laakiin inagu yeeli mayna bay yidhahdeen, ma tegin waa la qabanaya sidii SDF ba loo qabtayba. Markaa waan baabana, markaa waxaanu haysano baynu ku dagaalgelina.
Idinku markaa Burco Goobaa taalla mise Cabdi Yuusuf?
Waxaanu naalaa markaa may Burcaduur ciidanka iyagaas.
Cabduur dan dhow taalla.
Haa, Burcaduur bayna noogu yimaadeen.
3 habeen bay halkii nala joogeen. 3 habeen ayay nimankii noo hoydeen. Markay naga tegey maa guddoomiyena soo maray, isaguna noo khudbaday, waxba asagu noomu sheegin kale, khudbad caadi buu noo jeediyey, wuu naga tegey. Wuu naga tegey. Dabeetana wax yar markaanu halkii naalay ayaa waxaa dhacday dee in la is abaabulay oo la yidhi hala galo gudaha, hala soo galo gudaha, hala soo galo. Waxaa loo diyaar garoobay in gudaha la galo, amba ha lagu madha amba hala daayo, nin waliba wuxuu haysto uu rasaasa uu dajaxaysto. Sidii baanu dabeetana gudaha haddana
Marka 88 baynu gudubnay.
Aidh aidh baynu gudubnaba, aidh aidh baynu gudubnaba.
Waay. 1988-kii marka xaggee ku sugnayd?
Burcadurada ciidanka ayaanu naalebadii.
Xaggee kasoo dagaal gashaa?
Marka markii soo guuri doono anigu ciidan xanuunsada baan ka mid ahaa oo ayaaman ka dambeeyey. Markaa la soo geli doono Cadaadle iyo ayaamo dhowr iyo tobanaan ku jira xanuunsaday.
Waaya.
Dabeeta anagoo dhowr oo markaas soo ladaaday ayaa ciidankii uu soo guuray, Cadaadle buu soo galay. Cadaadle ayaa la soo galay iyo Madheere iyo meeshaasay qabsadeen. Dabeetana ciidankaygii wixii bukay iyo wixii kale abaabulaba ayaana la abaabulay. Bisad meel la yidhaahdo qaaxa ku yaalla ayaana lagu abaabulay. Ciidan fara badan ayaana lagu soo abaabulay. Obsi ninka la yidhaha baan Obsi baan ayaana watay, Allah u naxariistay.
Absi. Allah u naxariisto.
Waanu soo guuray meesha iyo Harasheekh baan malaha soo agmaray, weeraartaanu maray, Cadaadlaydiyo Daluliyaan tagnay oo ciidankii shuu ka guurayba. Waanu xaggan iyo galbeed baanu soo qabanay ciidankii. Waxaan ugu laba afla meel la yidhaahdo oo diyaaradina ay kaga ruqashaysay
Bari hawdkan
bari hawdkan Hargeysa, oo ay diyaaradiina waxa ay gawaadhi ay wateen iyo waxa ay kaga gubtay ayaan ugu nimid.
Labaaf.
Bartaasaan ciidankii ugu nimid. Marka anaga laftayda markay halkiina dhigeen gawaadhidii way noqdeen. Ciidan xoog laa noqono 1500 oo nin, 1500 oo nin baa noqon. Marka waa Sayid Cali barkhadaasoo saddexaada, qayb ka mid ah Sacaane oo Maxamuud Haye, Allah u naxariista, uu wato.
Waaya.
Waanu soo habeen baanu soo guro galay dawyaro halkaasoo la yidhaa Qodxataanaanu soo marray, waanu soo guro galay halkaasaanu asaasoo marray, Waraabo Salaan baanu soo degnay.
Hargeysa gudaheeda waa soo gashay.
Ha, Waraabo Salaan meel la yidhaa halkan, Waraabo Salaan waqooyigan Hargeysa.
Waqooyiga Hargeysa. Si fiican.
Waraabo Salaankii markaanu habeenkii naalay, habeenkii ayaa salaadii hore saqdii dhexadde ayaanu la yidhi waa weerar.
Waaya.
Saqdii dhexaanu soo kacnay. Xeryahan kabista 11aad, to kale kabista bariga ka xigta 24aad, Gol Waraabe, xeryo badan oo halkaas ayaan weerar ku asqaynay salaadii hore.
Okay. Waa dee iminka laba degmaa bay kala noqdeen, Maxamuud Haybe iyo Maxamed Mooge. Warshadda kabistuna waa sideedii oo xero ciidan baabay tahay hadda. Watan buurta yar baa udhaxaysay warshadda furshaantu.
Ha, warshada Firshaad baa taa 24aad iyo udhaxaysa kabista iyo xero kalena waa yar udhaxaysa, adu kabista ku dhex dhegin.
Yar baa udhaxaysay. Ku dhegan.
Ha.
Okay. Halkaana jungalkii iyo laagtii dheereed baa ka jungalkii waa halkaas xero ciidan bay.
Jungalkii alaa jungalka daway degeen, waa halkii rasaastaanu ka bilownaba.
Ha, jungalkii marka xero ciidan baa haydoo qaraacaasaa ku yaacday marka.
Xero ciidan bay ahayd. Haa.
Qaraaca halkaa kasoo bilowday.
Qaraaca laaca jeexa ka soo dilaaca halkaa laa Waraaba Salaan.
Odayga waraabacadda la odhan jiraa furaya halkaa yar buurta yar sunteeda ku jiray xerola ah.
Haa. Xerolaha.
Halkaasaa kasoo bilowday.
Halkaasaanu ka halkan dee Hargeysaan meel sii dhex maray waanu ka bilownay.
Waay.
Jungalkaanu kaga bilownay ilaa 24aad ilaa halkana kabistii ilaa 11aad baa laga bilaabay.
Waay. Waay.
Waa salaad hore dee.
Waay.
Dagaal aan hore uga dhicin Hargeysa. Ciidamada horeeyo soo galo naga horeeyo sanama way jireen, laakiin dagaal cajaabi lehoo xoog badan oo xeryo badana oo fajacadde ayaa ku dhacay.
Waay.
Adigu niman taliya ururay oo badan iyo ayaa nagaga dhintay halkaa 24aad. Gaar haya nin odhan jiray, nin Barduf la odhan jiray iyo Maxamed Ismaaciil odhan jiray, ciidamo badan adigu iyo dee tarashayga hoostiisa 24aad ilaa adigu 12 baa nagaga dhintay. Irbad nin odhan jiro Macal Ibrahim Dhagweyne ay walaalahaayeen. Adigu ilaa de 11aad ilaa ciidanka iyagaa galay ilaa Shidcalida wax iyagaasoo dhan dee dhimasho aad u badan oo anigu de iminka soo koobi kareen ayaa maalintaa dhintay oo aad u fara badan. Dabeete difaac laagtan ka sokaysa soomaad arag iminka ina mooge laagtaasaan gallay oo ilaa iyo kabistaa, kabistii baanu haddana nimid, ilaa kabistii baanu ka saaray marka.
Warshadii kabista ka saar.
Waanu ka saaray ilaa 11aad iyo xerada ku xigta 11aad kabista ku xigta ee quracda ah.
Mata waqooyi ka xigta.
Kabista taw ka xigta xagga koonfureed iyo kabista 11aad xagga waqooyi ka xigtay, ma garanaysa, iyo ta kale 11aad kasii dambaysa ee dooxa saaran, wixii baanu ka qabsanay. Tignika badan baa taal, madaafiic wax badan baa yaala, hub badan baa yaala, laakiin hubkan badan aad qudha iyadu ma garanayno, aad ma garanayno. Hubkan yaryar baanu aad u naqaanaaye, laakiin aad uma garanayno. Macal waxaa noogu nimid dad ay gowrgowraceen oo karayoola saaran baanu meesha ku aragnay, oo habeenkii show laga qabtay ayaa meesha yaalla oo karayoola saaran. Adigu xeradii waanu qabsanay intaasoo halkaa.
Oo markaa dadka goormay gowraceen? Ma subaxii hore, ma habeennimadii, sidee weeyaan?
Waa habeenkii baa la laayay. Waa iyagoo de salaadii weerarku ma ku dhaca, iyagoo malaada meelaha kusoo aaslaa ayaa weerarku qabsaday. Dabeete kaaroyaal iyagoo ku rasaysan baa yaaleenba meesha.
Ma dumar bay ahaayeen, ma rag bay ahaayeen?
Rag bay ahaayeen. Haa, rag khaasay ahaayeen.
Dadkanay gowraceen tiradoodu intay ahayd markaa?
Ilaa horta tobaneey, ilaa tobaneeyin ayaa meesha gudaheeda aan ugu tagnay. Halkii baan difaaca ka gallo. Midiyo iyo xabadaba way ku yaaleen intuba. Halkii baan difaaca ka galnay ilaa iyo halkii ku dhaweyd kabista iyo waxaan leeyahay 24aad eeraboodka hoos, ilaa intaasaan difaaca ka galnay. Wixii yaalana way yaalaan, hubaha macalkaarayaal baa ku jira.